Midowga Yurub ayaa waxa uu tallaabo muhiim ah oo wanaagsan ku tilmaamay dib u soo nooleynta wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaas oo 14-kii bishan aynu ku jirno ee Juun ka bilowday magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Yurub oo uu ku saxeexnaa madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub Josep Borrell ayaa waxa uu ku xusay in soo nooleynta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland aanay dani ugu jirin keliya dadka Soomaalida, hase yeeshee ay tahay rajo cusub oo usoo baxaysa Geeska Afrika. Waa qeyb muhiim ah oo ka mid ah tallaabooyinka lagu dhisayo kalsoonida si looga heshiiyo khilaafaadka loona horumariyo nabad dhisidda, barwaaqada iyo horumarka gobolka. Jabuuti iyo Itoobiya waxay door libaax ka qaateen sidii wadahadalkan u dhici lahaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Dhinaca kale, waxaa isla war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in madaxweyneyaasha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka go-an tahay nabad ka hirgasha Geeska Afrika iyo higsiga horumarku. Sii wadista wadahadalkaasi iyada oo aan la carqaladaynayn niyad wanaagga ayaa ah dariiqa keliya ee waara ee lagu heli karo nabad waarta, barwaaqo iyo amni. Midowga Yurub oo goobjoog ka ah wadahadalkan ayaa waxba kala hadhay doonin dadaalka lagu taageerayo hawsha, ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xarunta Midowga Yurub oo uu ku saxeexnaa madaxweyne ku-xigeenka midowgaasi Josep Borrell.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.